Daawadayaal, halkani waa magaalada Burco ee caasimada gobolka Togdheer, waana goobta la filayo in maalinta berri ah ay ka dhacdo ama islamarkaana lagu daahfuro carwada ganacsiga Somaliland oo markii ugu horreysay ka qabsoomaysa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxay noqon doontaa carwo weyn, taasi oo isku arkaan guud ahaanba ganacsatada iyo warshadaha wax soo saar kale ee Somaliland, iyada oo 20-ka bisha oo maalinta berri ah si weyn halkan looga soo qaybgeli doono carwadan. Waxaana hadda halkan ka socota qabanqaabada iyo diyaargarowga carwada ganacsiga Somaliland oo sanad kasta Somaliland lagu qabto, balse sanadkan waxaa lagu qabanayaa magaalada Burco oo iyadu ah xarunta gobolka Togdheer. Waana markii ugu horreysay ay Burco marti gelinayso carwadani. Wufuud kala duwan iyo weliba ganacsato kala duwan oo ka timid magaalooyinka Somaliland ayaana magaalada Burco ay marti gelinaysaa. Waxay noqon doontaa fursad qaali ah oo ay ka faa'iidaystaan shacabka iyo ganacsada magaalada Burco, iyada oo maalmaha ay carwada socotana si weyn wax loogu iibsan doono.